Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada waraxaanu dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Naba TV uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Warkan waxa uu diyaar ah oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaa Shukri. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay hakadka ku yimid doorashooyinka dalkan Itoobiya. Hooyadan yaraha ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka warbixisay saameyn xoogan oo ay ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Tanjigjiga. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijka cagaarinta 2013-ka sanadka tirsi taariikheedka Itoobiya. Ciidamada qalabka sida oo soo gebagabeeyey kiiskii guddoomiyaha Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo sheegay inuu taageersan yahay xabad joojin 8 maalmood oo ku aadan colaado u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiiso badan warkeena ay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yar oo adeega bulshada.